صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب قول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. Bal qisaastii iyo wixii ku tacalluqsanaaba dee ilaa xalay baa inoo socotay. Wuxuu baabkuna u baabaysan yahay, kolley xadiid inooma raacin doono, baab kaleu xadiidka u dhigan doona, dee aayaddii baa baabkaba ah. Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta baa Ilaahay la khidaabaya, weliba sifadan fiican ee iimaanka ayuu ugu yeedhaa mu'miniinta. Malaa 80 meelood in ka badan baa Qur'aanka ay kuba sugantahay yaa ayuha aladiina aamanuu. Bacdu saxaaba ayaa waxay idhi: haddaad maqasho Ilaah oo le yaa ayuha aladiina aamanuu, dhagaa u fur, dhagaa hagaag u furo bal markaas, waayo wuxunbaa ama ka dambeeya amar lays amrayo ama nahyi layskaba nahyiyo, taasaa kaba dambaysa yaa ayuha aladiina aamanuu, wax laysfarayo ama wax laysu diidayo. Ee bal markaas si aad dee amarkiina u qaadatid, nahyigiina uga dheeraatid, hagaag u dhegayso, dhagaha u fur si aad oo weelee xafid, si aad dee canay aad ugu camal fashadood ugu dhaqantid. Haddaba dadka mu'miniinta ahow, kutiba waxaa la farad yeelay calaykum, korkiina lagu farad yeelay, alqisaasu qisaas filqatla, dadkii la leynayay ee biqayri xaqin lagu dilayay ama camdi loo dilayay, in ruuxii qaatilka ahaa isagana loo dilo ay taas bay ahayd. Oo dee qisaastu waa mumaahalay keensaa, waa wixii uu sameeyo kale wax la mida laguba sameeyo. Taas baa Rabbi idinku farad yeelay oo laydinku farad yeelay. Alxuru kii xorta ahaa bilxuri ee yuqtalu waxaa loo dilayaa hadduu camdi u dilo bilxuri kii xorta. Oo haddii ruux xor uu dilo iyadoon la eegayn reerkay ka soo jeedaan iyo mansibka kani leeyay iyo aqoonta uu leeyahay waxba, taas kii xorta ahaa hadduu dilo ku kaloo xora waa loo dilayaa. Waalcabdu ay wayuqtalu alcabdu, waalcabdu addoonkiina yuqtalu waa loo dilayaa bilcabdi, addoonkuna hadduu addoon dilo waa loo dilayaa. Walunthaa tii dhedigaydna iyadana tuqtalu bilunthaa, hadday haweeney kala disho waa loo dilayaa, waana dilkii camdiga ahaa weeye, maaha dilkii kale. Welibana axaadiis waxay noo caddaysay dee haddii haweenaydii imaka ay nin dishana waa loo dilayaa, nin hadduu haweenay dilana waa loo dilaya, waa loo qisaasayaa, iyadoon la eegin iskhilaafkan xaggan dee lab iyo dhadig ay isku khilaafsan yihiin. Faman cufiya, ruuxii la cafiyo, la saamaxo ee looga tago, lahu isaga waa kii qaatilka ah, min akhiihi min dami akhiihi, kan walaalkee uu dilay dhiiggiisii, shay-un wax kaba midoo, haddii dee dadkii warasadiisa ahaa ee ruuxan u xigay ay saamaxaan oo halkii laga dili lahaa ay iyagu yidhaahaan diyaanu qaadanno, ay ruuxii ay saamaxaan. Haddii barhkood saamaxana ma kala qaybsamayso, dadkii warasada wada lahaa mid ka mid ah hadduu cafiyo waa dee cafigii wuu soconayaa oo inay qisaastii ma qaybsamaysee, waa taasoo kale. Haddaba in ciddii la cafiye laga tage looga tago weeye, laga cafiyo laga min akhiihi min dami akhiihi, walaalkiisii maqtuulka ahaa dhiiggiisii, shay-un shay kaba mida looga tago, dadkii isaga dee dhaxalkiisa lahaa ay Isagii cafiyaan, faitibaacun facala alcaafi weeye. Kii caafiga ahaa ee saamaxaddan isaga xaggiisa laba yimi inuu qisaasta u lahaaye, laakiin isagu saamaxay, waxaa korkiisa itibaacun raacid uu raaco kii dee isagu qaatilka ahaa, taa uu raaco bilmacruufi si fiican, oo ujeeddadu kol hadduu saamaxay uu cafiyey, waxaa meeshii imanaya waa diyadii oo diyo uu kuba cafiyey. Ee waxaa markaa isagii saaran weeye oo korkiisa inuu si fiican oo wanaagsan oon cunfi iyo shiddo iyo lahayn wixii uga qaato oo wixii uga dalbo taas. Wa adaa'un kana waa kii qaatilka ah weeye. Wa cala alqaatili, kii qaatilka ahaa ee la saamaxay isagana korkiisa maxaa ah? Adaa'un gudasho ilayhi kii caafiga ahaayee waaridka ahaayee dee ruuxa uu dilay markaa waaridkiisii ahaayee saamaxay xaggiisa inuu u guto diyadii biixsaanin si wanaagsan, aan meermeerin lahayn, baksi aan lahayn, oo intii dee magtu ay noqonaysay markaa sideedii uu siinayo isagoon madli iyo meermeerin iyo baksi aan laba imanayn. Oo waa dee marka hore qisaasta laasim ah oo dee farada taasa asal ah, laakiin haddii dadkii warasada ahaa iyagu ay doortaan ruuxan inay iska saamaxaan oy diyo qaataan, taa iyagay u taallaa, way leeyihiin, waana la yeelayaa. Marka hadday taasi dhacdana dee waxa weeyaan iyaguna si fiican oo wanaagsan ciddii imaka diyada ay ka doonayaan ha uga dalbeen oo taa ha weydiiseen. Ciddan diyadu ay saaran tahayna si fiican oo wanaagsan, waaba taa dilkii laga badbaadiyaye, ha u guteenoo wixii dee magtii fartaha ka saareen iyadoon madli jirin, iyadoon baqsi jirin. Taas way fatibaacun bilmacruuf. Markaa facala alcaafi baan idhi, kii caafigaa korkiisa maxaa ah ee wax cafiyey? Itibaacun raacid uu raaco ciddan uu cafiyey, waa xaggii dalab bilmacruufi si wanaagsan oo si fiican ugaba dalbo iyadoon cunfi iyo shiddo kala iman. Wa adaaun wacala markaa qaatili weeye, waa kii qaatilka ama la saamaxayna korkiisa waxaa adaa-un gudasho uu diyadii guto ilayhi kii caafiga ahaa ee waaridkaa uu guto biixsaanin si wanaag uu ku sugan yahay oon madli iyo baksi toona aan lahayn. Daalika haddaba arrinkaas waa qisaastaa laydiin jideeyey ee haddana aan laga dhigin xatmi iyo wax go-ane, ciddii iyada lagaba dilay ay iyaga dariiqu furan yahay ay ninkan intay saamaxaan qaatilka ay diyo ku qaataani. Arrinkaasi waa takhfiifun min rabbikum, fudaydin xagga Rabbigiin kaba ahaatay, iyo waraxmatun. Oo reer Bani Israa'iil baa dee waxaaba ahayd qisaasun mooyaane wax kale may ahayn. Bal taas waa tan dee aayadda Suuratu Maayida ay kuba timi wixii iyagana la laasimiyo. Innagana bal matalan marka sidaas waxay katabna caleyh ana nafsa binafsi aayaddeeda, innagana kolle sharcigeeniiba inooto wax bedelay ma jirto oo dee imika kaase ee hortaba iyaga taasay ahayd. Aanay culimmada bacdigood soo naqliyaan bal hadday sugnaato nasaarana inay diyo mooyaane aanay dilba lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala inagii naxariisuu inoo naxariisiye fudaydin, qisaastiina waa inoo jideeyey, laakiin xatmi lama dhaafaana kamuu dhigin. Ee maxay tahay? Haddii ruuxii la cafiyo waa la cafiyayaa, diyadii baa la qaadanayaao waa fudaydin xagga Rabbigiin ah oonu qisaastii ka dhigin mid geedka go-an ah, ee dariiqan kalena uu idiin furay iyo naxariis xaggiisa ka ahaatay. Faman ictadaa, ruuxa xadgudba, bacda daalika, waa kii caafiga ahaa ee yidhi waan saamaxay ee ama diyadii qaatay, ayaa haddana waabuu dilay kii ama cid buu u dilay, taas waa xadgudubkaasi. Haddaba ruuxii isagu taa xadgudba intaa uu qaatay cafiga laba yimid dabadeed ee dilaba markaa cid, falahu waxa kaa u sugnaaday cadaabun aliim. Kol haddii uu cafiyey dee laaban ma jirto, diyadii unbuu qaadanaya. Hadduu isagoo diyadii qaatay uu haddana wax dilo, kaasi cadaab daran buu leeya. A'immada qaarkood ay dhahaan taasi isagu cafiba maba laha. Haddii qisaastii la qisaasayey cafi la cafiyo, arrin bay noqonaysaa dowladeed iyo arrin markaa imaan bay noqonaysaayo in la saamaxaba maahee, waa in la fuliyo uunoo qisaastii laguba fuliyo kol hadduu taa laba yimi. Bal cadaab daran buu kaasi leeyahay cafi dabadii hadduu wax dilo. Xadiidka ama aayaddan baa baabka inoogu suganee, laakiin dee axkaamtu way inoo socon doontaa haddii alla yidhaaho, oo waxa weeye waabay dee baabka waa inoo socdaa. Wuxuu ihi markaa imaamku raximah llahu tacaala: baabu su'aali lqaatili, kii wax dilay weydiintii la weydiinayey, xataa yuqira, Waa ruux wax dilay oo bayino caddaynay aanay jirin oo markaa lagu caddaynaya dee haddii markhaatiyadii loo helo, labadii markhaati ee iyaguna markhaatigooda la aqbalayay, hawshii waa la fulinayaa, isaga su'aal kale ma jirto. Haddii waxa weeyaan uu isagii qirto, ictiraafu laba yimaadana, dee markaa hore looma baahna ee laakiin waa ruuxii mutahamka ahaa ee kan arrintan loo haystay ama mutahamka ahaa. Bayino sidaasna imaka ma hayne, laakiin waa mutaham, calaamaad iyo qaraa'inna waa la hayaa. Bal waa isagii waraysigii la warsanayey, la weydiinayey, bal xaalkan siduu u yahay, xataa yuqira, ilaa uu kaba qiranayo, dee waa haddii uu qorto. Waliqraaru ama waliqraari wa baabuliqraari fi lxuduud. Bal marka ay noqoto xuduudna, qirashadii la qiranayey oy xuduuddii maanta ay ka mid tahay qisaastani baabkeedii weeye wixii kuba tacalluqsanaa. Bal kolley akharu ruwaati Albukhaari waa si iyagu bal maalan halkan ay riwaayadoodu ahayd, barhkood baa lafdiga baab intay xadfeen aayaddaa hore iyo baabkaa hore raaciyey. Bal aayaddana ta inoogu sugnayd hore waxay tahay uun markay qisaasta noqoto ciddii laysu qisaasayey, waa tanoo aayadda maxaa inoogu sugan? Alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi waaluntha biluntha. Oo maxaa la shardiyaa? Ruuxani hadduu ruux dilo, isagiina qisaasta markaa ay meeshii imanayso, takaafu fi lqisaas, inay isu dhigmaan oo kale, oo kii xorta ahaa dee kii xorta ahaa mukaafi iyo mumaathil buu u yahay. Dumarkana waa taa aan nidhi sunnaha inoo caddeeyey raggii hadduu nin dilo haweene dumara in isagii loo dilayo oo kale. Bal marka arrinta kale jirtaana, ruux gaala hadduu dilo oo kaleoo dimi ah, dee diyadii way imanaysaa hadduu ahla cahdi ahaa ama musta'mane, laakiin ikhtilaafkan diineed iyo takaafuga xagga aan jirin ayaa keenaya inaan laysba qisaasinoo. Bal aayaddu waxay shardi ay imaka inoogu sugan uun ishtiraadu takaafu fi lqisaas, waana qowlka jumhuur ulculamaa ay leeyihiin. Barhkood dee aan takaafu eegina, ruuxii wax dila baa la yidhi ha dilo, cidduu doon cidduu dilayaanay uba dhigmine. Waanay jirtaa dee sidaas oo kale aimada qaarkood ama culimada qaarkoodi. Bal taas baa inoogu sugan. Ama iyada tan halkan imka waa ruuxii qaatilka ahaayee markaas wax dilaye, laakiin aan bayine loo hayn saan lafdiga kuba laqbeeyey. Bal iyadii waraysigii la warsanayey waxa weeyaan dee laga qaadayey, bal la weydiinayay axwaashiye, balse ama uu u qirto ama dee hadhow uu qiranba waayo, taas buu baabkeedii yahay. Xadaanaa Xajaaj bnu Minhaalin qaala xadaanaa Hamaamu can Qataadata can Anas bni Maliki radia allahu canhu ana yahuudiyan radda raasa jaariyatin. Waa xadiid marar hore aan soo maray, dee iminkana baabkii haddaan jirno qisaaseed nagu soo noqon doona. Nin yahuudiya radda burburiyey ra'sa jaariyatin, gabadh madaxeed, bayna xajarayni, laba dhagax, oo dhagaxna waa ku dhuftay, midna waa u barkiyeyba oo saasuu ku dilay oy kuba dhimatay. Gabadh ansaaray ahayd. Dee lafdiga jaariyana haddii addoommo loo jeedo, mid weyn iyo mid yarba jaariya waa la yidhaa, laakiin markay kuwa dadka xortaa ay tahay, ina inta yaree la dirdirtee weli aan korin een waynaan ayaa jaariya lagu magacaabaa. Bal haddaba gabadh bay ahayd yar, horeynu u soo marraye, waxna way noo dambeeyaan insha Allahu tacaala. Wuxuu ku dilayey xulli ama wax fido ah oo lacagoo xulli ahayd oo xidhnayd ayuu nin yahuudi ahaa uu kuba dilay. Madiinana weeye, oona waqtigii Rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Faqiila laha, iyadii on weli naftu ka bixin baa la gaadhay, Rasuulka Ilaahayna waa loo keenay. Waxaa lagu yidhi, riwaayaadkuna ta inoo caddayn, Rasuulka Ilaahay baaba weydweydiinaye oo iyada: man facala bika haada, biki haada, yaa waxaan kugu sameeyey, yaa dhibtan kuu geystoo ku dilay? Waqtigaasna waa xaalo adag bay kuba jirtaa, laakiin caqligeedii waa joogaa. Markaasuu yidhi: yaa kugu sameeyo? Afulaanu, dadkii dee la filaye malaa loo filayey ayuu Rasuulka Ilaahay magacaabay. Afulaanun ma hebel aw fulaanu mise hebel, dad baa loo magacaabayay. Sa inoo dambaysana markaa dee cid laba magacaabo ayay madaxa lulaysay ama isoo dee san inaga marka maya aan leenahay ishaarada laba yimaado, nudqiga waa ku adkaa may. Ugu dambayn baa deeta maxaa dhacday? Xataa sumiyal yahuudiyu, ninkii yahuudiga ahaayee inanta jinaayadan u geystay ee dilay ilaa la magacaabay oo la yidhi ma hebel. Malaa dee waa nin kolley waxyaala lagu yaqaanay ama laguba tuhmayey. Haabay tidhi, Way noo dambaysaa markii ay taa tidhi haana afka kamay odhana, ishaaray la timi, madaxay foorrisay iyadoo haa leh. Fawtiya bihi, isagii baa la keenaya Nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Dee intaasoo dham intaasi kuma filla in loo dilo isagii ama la saaro, ee waxa weeyaan isagii baa la keenay. Falam yazal bihi, rasuulka Ilaahay kama suulin inuu weydiinayo, uu la hadlayuu su'aala weydiinayo, xataa aqara, ilaa uu ninkii qartuu yidhi anigaa waxaan sameeyey, anaa dilay, ilaa uu yidhi isagii baa qartay, ictiraafkii baa jiray. Fa rudda, waa la burburiyey, ra'suhu, madaxiisii, bilxijaarati, dhagax baa lagu burburiyo. Ee markay qisaas noqoto waa wixii uu sameeyey wax la mida lagu sameeyey, oo walow dee muslada iyo ruuxan si xun in loo dilo shareecadu ay nahyiday, haddii wax la dilayana rasuulka Ilah yihi waidaa qataltum fa axsinu lqitlata, laakiin ruuxii qaatilka ahaa wixii uu sameeyey uu ku dilay ee markaas dee waaba lagu dilaya, waa baab qisaaseed weeye, oo wixii uu sameeyey baa lagu sameeyey. Ee culimmadu waxay kaba soo reebaan haddii waxani sidiisa macsiyo iyo dembi kale uu ahaa dilkan markaynu waxan uu adeegsaday, waaba isagoo ama khamro ka dhergiyo taa ku dilay, ama waaba dee haweeney la fuulay oo la kufsaday oo markaas saa kuba dhimatay oo kale iyo waxyaalaha caynkaasa, ama ruux liwaad lagu dilay, wixiisay waxaasi si gaaray xaaraam ugu ahayn taa laguma dilayo. Laakiin waxyaalihii kale ah wixii aaladii uu adeegsaday sidii uu dilay waa qisaastii, isagiibaa sidii baa lagu sameeyey. Farudda ra'suhu bilxijaarati, madaxiisii baa waxa lagu burburiyey dhagax. Markaa ta iyada inoogu sugan imika waa dee baabka tuu baabaystae xadiidku ruuxii mutahamka ah ee la tuhmayey, ruuxan un isaga majruuxa ah ee dhaawacan ee yidhi hebel baa idile saa kuba dhintay, qowlkiisaasi waa tuhmun buu keenayaaye, maaha wax dee isagii laguma dilayo. Ee waxa weeye isagii, laakiin waa ruuxa mutahamka ah. Iyada qasaama inoo dambayso, nooc kaloo dhaar keenta ayaa inoo dambayso, dadkii wax laga dilay ay dhaartaan, waa qasaamo inoo dambayso haddii la yidhaha intan aan abwaabtan ku jirno iyo casharada inoo iman doonto haddaan toddobaadka gaadhnayo, haddaan ku xigaba uu inooguba bilaabmo haddii la yidhaaye. Bal taasna waa wax inoo dambeeye, qowlkaasun laguma kaaftoomaye. Dee waxay noqonaysaa isagii, laakiin kol haddii qaraa-intaasi ay jirto in la weydiiyo oo bal markaas la baadho, haddii markaa ay caddaato uu qirto inay shahaado kale ma jirtee, marka waa lagu fulinaya, tii baa lagu dhaqmaya. Waana xadiidka ta iyada inooguba sugan. Xaggan burburinta madaxiisii lagu burburiyena dee waa sidii uu yeelayba. Kolley axaadiisuna way noo socon, bal baabkanna waaba isaga in waxa weeye in baabkana xadiidkii unbuu ku soo celinaya, laakiin wej kale uu soo dhigtay. Baabun idaa qatala, hadduu wax ku dilo, bixajarin, dhagax, aw bicasan, ul. Manaa hadduu xabad ku dhufto ama seef uu ku dhufto, waxaa muxadadka berigaa hore seefaa jire, dee taa mala khilaaf bayna ahlicilmi ma jiro seeftii in lagu dilayo, laakiin dhagaxina waa waxaa wax burburinaya ayuu ku dilay, ama ul buu si ula dhacayiyo bud buu kuba dhintay, maxaa xaalku noqonaya? Bukhaari imaka halkan waa idlaaqay maada yakuunu alxukmu, muu jasmin khilaaf jiro daraaddeed, laakiin xadiidka uu soo aroorinayo ayaa muxuu inoo keenayaa wixii uu ku dilay in laguba dilayo. Waana xadiidkii makaan kaba soo baxnay, waana qowl aljumhuur weeye, jumhuur alculamaa qowlkoodii. Dee waxa weeyaan bacdigood baa yidhaa maye, sidaa laguma dilaye, dee seef iyo waxaasaa lagu goy markaas nafta lagaga qaadi uunoo lagu dilaye. Xadiidka qowlka jumhuurna waa ka, waana xadiidkiibuu inoo keenay. Wuxuu dooranayaana Bukhaari waa xadiidkan uu soo arooriye waxa kuba sugan jumhuurculamaana qowlkood weeyaan. Xadaثna Muxamedu qaala akhbaranaa Cabdullaahi, Muxamedkan ibnu Cabdillahi bn Muxamed ibn Cabdillahi ibni Numayrna waa la yidhi, Muslimna u sheekha waa Ibnu Salaamna la yidhi, mid kastoo la yidhahba waa nin hiqa ahune. Qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Idriisa can Shucbata can Hishaam bni Zayd bni Anasin can jaddihi Anas bni Malikin qaala. Hishaam bni Zayd ibni Anas awowgii Anas ibni Maalik buu xadiidka ka warinaya, waa taabici isagu, laakiin waa kaa awowgiiba laba kulmaye. Qaala Anas baa wuxuu yidhi kharajat, waxa baxday oo dee gurigoodii ka timi, kolley hawl loo dirtay daraaddeed, jaariyatun, gabadh, calayha korkeeda oo ay ku sugan yihiin oo xidhan awdaaxun, waa jamcu wadaxin, oo dee fidadna waa tan caddaanka ahe, waa fido xulli kaba samaysnayd ayay xidhnayd bilmadiinati, Madiina. Qaala wuxuu yidhi markaa Anas faramaha yahuudiyun bixajarin, Yahuudi baa dhagax buu ku tuuray oo dee dhagaxii baa dhagaxii kale ama ay madaxii uguba dhuftay ama waa saas si ay ugu joojiyo, dee waa kan laba dhagax isu dhigaye madaxeedii ku burburiyey. Qaala wuxuu yidhi fajii'a biha ila nabiyi sala allahu calay wasalam, inantii yarayd baa loo keenay rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, hadday xor ahayd, wa biha ramaqun, iyadoo weli baqiyata ruux, naftii aanay ka bixin, laakiin waa ruuxaa sakaraadka ah, hadalka laleeyayna way fahmaysaa, caqligii waa joogaa, laakiin waa naftii ayaa dee kaba gurmayso, baqiyata ruux baa kuba sugnayd ramaq. Faqaala laha rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu idhi: fulaanun qatalaki, ma hebel baa ku dilay? Afulaanun qatalaki? Fa rafacat ra'sa, madaxeedii bay sare u qaado iyadoo tilmaamaysa maya, oo ilaahdi ninkaasi ima dilin. Fa acaada calayhi, haddana rasuulka Ilaahay baa su-aashii dib ugu celiyo, wuxuu ihi: fulaanun qatalaki, nin kaleu magacaabay, haddaama hebel baa ku dilay? Fa rafacat ra'saha, tiina maya ayay tidhi. Rafcigani waa madaxay sare u qaaday, waa iyadoo le maya uun. Faqaala laha fi thaaliثati, markii saddexaad baa wuxuu ku yidhi: fulaanun qatalaki, fulaanun qatalaki, ma hebel baa ku dilay? Waana ninkii dilay. Fakhafadat ra'saha, madaxeedii bay hoos u dhigtay, foorarhisay iyadoo leh haa leh oo haa. Fadacaa bihi rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa isagii dalbay oo keenay, oo isagii baa loo keenay. Fa de waana ta aan soo marray ictiraaf inuu jirayo isagii la weydiiyey, baabkii horaan kuba soo marray. Markii uu qirsay ayuu faqatalahu bayna alxajarayni, laba dhagax dhexdood ayaa waa wixii uu gabadha ku sameeyey ayuu kuba dilay. Markaa xadiidku dee ruuxii haddii uu dilo camdina wuxuu dilo, wixii uu ku dilay wax lamida ayaa waxa weeyaan lagu dilaya, haddaan wuxuu sidiisa macsiya u ahayn san markaa hore horraysiinay. Baabkana taasaa inooguba sugan. Baabu qowlillaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisii buu baabkiisii yahay, ana annafsa binnafsi waalcayna bilcayni waalanfa bilanfi waaluduna biluduni wasinna bisinni waaljuruuxa qisaas. Kolley ana nafsada un mooye inta dambena qira'a sabciye ayaa oo la wada rafciyo, waalcaynu bilcayni waalanfu bilanfi waaludunu biluduni wasinu bisinni. Waljuruuxna labada ay kala raacaysayo, dee saa imaka qiraa'adu ay tahay. Waljuruuxana annadii ayaa meesha taallo, ismigii anna ee annafsa ahaabay ku cadfa yihiin kuwan kale. Waljuruuxana waa taas. Haddaan qiraa'ada kale la eegnana iyadana labada wejba way ku sugan yihiin, waljuruux iyo waljuruuxa labadaba waa laba qiraa'o sabciya oo inoo tawaaturay. Marka Ilaahay muxuu yidhi? Waa iyaga wixii lagu farad yeelay nimankii Yahuudeed ama reer Bani Israa'iil iyagii, ana nafsa naftii tuqtalu binafsi, naf baa loo dilaya, oo naftii hadday naf disho waa loo dilayaa. Walcayna ishiina tufqa'u bilcayni, waxaa loo ridayaa iloo hadduu ruux kale camdi ishiisa uu rido iyadna waa la qisaasayaa, ishii baa lagaba ridi. Waalanfa wa ana alanfa sankiina yujdacu, waa la goyn de markaa bilanfi san baa loo goyn, hadduu ruux sankii ka gooyo isagana waa la goyn. Waluduna ay dhegtiina tuqdacu biluduni, iyadna dhegtii haddii dhegtan la gooyo dee waa waxa la isleekaysiin karo intuba, oo waa la isleekaysiin karaayo, wixii uu sameeyey wax la mida lagu samayn karaayo. Markaa dhegtiina waa la goyn oo dhegtii kalea loo goynaya uu isagu wasinna wa iligiina yuqlacu isna waa la fujinayaa, waa la ridayaa bisini ilig, oo hadduu ruux ilig ka rida camdina ugaba rido, haddii dee ruuxii isagu doonaye laga riday uu yidhaha waxaan qaadanayaa un arshi ama diyaan qaadanaya, waa halkeedoo dee waa uu qaadan karaa. Ee laakiin haddii uu goosto oo ruuxii uu goosto inuu waxa weeye isagii loo qisaaso, dee iyadana iligiina waa la ridayaa, bisini ilig ayaa loo ridayaa. Waljuruuxa waa juruuxdiina ama waljuruux waa taan leenahay oo laba qiraa'o weeye. Juruuxdiina qisaasun daatu qisaasin, oo nabaradii wixii la isdheekaysiin karayo ee mumaahaladiisu ay dee suurtagal tahay, iyaduna mid qisaasu saaxiiba weeyaanoo waa loo kala qisaasaya. Macnaa nabarkii hadduu imaka nabar hilibkii baa la dilaaciyey, laysma leekaysiin karo iyo waxyaalaha caynkaasa, dee ma qisaasi kama timaado kol haddaan mumaathala ay adag tahay ama aanay suurtagal ahayn.
Laakiin haddii imaka laftuba ay caddaato, laftiima ay jabin, jabitaanka iyada layskuma qiyaasi karo, laysma leekaysiin karo. Laftiibaa caddaatay oo kale, waa muudixada taa la ydhaa, arshiga muqadarkaana leh. Haddii dee qisaas ciddii ahayd ay doorato, iyaduna daatu qisaas. Gacantii haddii dee intan laguba gooyo ama taasoo kale iyo waxyaalo, dee way imanaysaa wixii la isleekaysiin karayay. Laakiin imanka laf la jebiye oo kale oo aan dee mumaahaladii aanay ay adagtahay ama aanay suurtagal ahayn, iyada qisaasi kama imanayso. Wixii kale ee dee diyadii unbaaba imane. Juruuxduna hadday dee wixii la isleekaysiin karayo ee waxa weeyaan laysu qisaasi karaya, daatu qisaasin wey, qisaas mid u saaxiiba. Faman tasadaqa bihi, ruuxii isagu sadaqaysta isagii markaa, bal haddaan kii isaga jinaayada loo geystay kaba dhigno, wixii loo geystay qisaastaba mutee uu qisaasan kari lahaa ayuu ruuxii iska saamaxay. Saa faman cufiya lahu min akhiidiisa, waa iska saamaxo, waa ku sadaqaystay, fa huwa markaa waa tasaduqiisaas iyo cafigiisaasi kafaaratu lahu, dembi dhaaf buu isagii u yahay, kafaaru u noqonaya. Dee hadduu diya la'aan saamaxana waa halkeed, waa xaqiisii uu kaba tegey. Haddii uu magtii qaatana waa waxaa dee isagii ruuxan kaleba dee uu wax kale ama dil ah ama wax kale kaba badbaadiyeyoo isaga kafaaray u tahay. Waman lam yaxkum, ruuxa aan xukumin, bimaa anzala allahu, wixii Ilaahay soo dejiyey, qisaasaasi ay ka mid tahay, qisaasaas iyo wixii kale Ilaahay dee sharci inoogaba dhigay uu inagu soo dejiyey, cidda aan wax ku xukumin, fa ulaa'ika hum aldaalimuun, kuwaasi daalimiin weeye. Kuwa iyagu aan ku xukumin kitaabkii Ilaahay iyo wixii uu soo dejiyey ee imaka qisaastii ay kaba mid ahaydi, daalimiin weeye. Fa ulaa'ika hum aldaalimuuna. Xadaثna Cumar bnu Xafsin qaala xadaثna abi Xafs bn Ghiyaas qaala xadaثna Alacmashu can Cabdillaahi bni Murata can Masruuqin. Acmash, Cabdillahi bni Mura iyo Masruuqo wada taabiciin reer Kufa weli. Can Cabdillaahi waa ina Mascuudi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: laa yaxilu, xalaal ma aha, ma bannaana, damu mri'in, safku dami mri'in, ruuxu muslimin muslima dhiiggiisa oo la daadiyaa xalaal ma aha. Dee waana dembi weyn oo aad dunuubta kuwa ugu waaweyn kaba mida, taasaynu soo maray. Ruuxa muslimka oo yashadu qiraya an laa ilaaha illa huwa annii rasuul, dee wixii islaamnimadiisa muujinayayba, ruuxa shahaadanaya oo muslima dhiiggiisii in la daadiyaa ma bannaana ilaa biixdaa alaatan, saddex arrimood mid ka mida mooye, saddex arrimood mid ka mida mooye, wax kale in dhiig ruux muslima dhiiggiisa lagu daadiyaa taasi ma bannaana. Annafsu binafsi, waa annafsu oo tuqtalu binafsi, isagii baa wax dilay ruux, dee markaa ayuu dilay, camdina waxbuu u dilay, kaasoo kale dee qisaasiibaa markaasa waa taa aynu kuba jirnay oo dhiiggiisi markaa uu bannaanaanaya, waa qisaas buu u bannaanaanaya. Wathayibu waa ruuxii guur hore soo maray ee ama rag ha noqda ama dumaree, azaanii sinaystay, kaa isagu thayibkaa zaanigaanaysa waa la dilaya. Maxaa lagu dilaya? Dhagax baaba lagu dilaya xadda marka lagu oogayo. Waa thayibkii zaaniga ahaa. Dee halkan imanka maal la qaato oo laga qaatiyo waxyaala qaarkaasoo lagu bedelaa iyada taasi ma jirayso, ee isaguna xaddiisu waa in la dilo oo dhiiggiisa waa bannaanaanaya, waxaa lagu dilayaana rajmiga aynu soo marnay weeye. Walmufaariqu, kii ka tegay, lidiinihi, diintiisii, waa gaaloobayba. Attaariku liljamaacati, jamaacadii muslimiintuu ka tegey, waa diintiisii buu faaruqay. Kaasoo kalena dee xadiidkii saxiixa kuba sugnaabaa man badala diinahu faqtuluuh weeye, ruuxaa diintiisii bedelay dila. Haddii aanu toobad keenin waayo, albaabka toobadda waa u furaye, hadduu soo noqdo waa laga aqbali, laakiin haddaanu soo noqon dee xukumkiisu taaba weeye. Oo saddexdaa arrimood waa saddex ruuxii muslimka ahaa dhiiggiisii bannaynaya, dhiiggiisii bay bannaynayaan oo bal waxa weeyaan taas. Laakiin wixii aan intaa ahayn dee ruuxa dhiiggiisii in loo daadiyo ma aha. Kollay dee suurooyin baaba jirta halkan dee a'immadu raximahum ullahu tacaala barhkood sida dee ruuxii taariku salaadka oo kale iyo bal masaa'il dee barhkood imika khilaafkooda uu jiro, waxba aynaan taa iyada baxti ahayn oo taas uu jiro. Laakiin ruuxan diintiisa ka tegey, ruux kastoo ridooba, riddadu xaggay uga timaadaba, oo riddadu dee waxa weeye dariiq keliya inu isagoo in yimaado oo yidhaaho waan gaaloobay un kuma timaado. Hadduu wax dee shareecadii xaggeeda aan ka ognahay oo dee daruur ahaan aanu ognahay uu inkiru yidhaha salaaduba waajib maaha, soomku waajib maaha, taasoo uu inkirsan yahay, waa ridoobayaayo shaygaa la ogaa Inuu sugan yahu shareecadii kaga mid yahay daruuro ahaan loo ogaa iyada taas iyo cilmigaa, dee iyada ruuxii inkiray waxa weeyaan waa gaaloobayaa oo waa gaalnimuu noqonaya. Kuwa Ilaahay caaya ee kale oo dee laga yaabaa imaka inay dhallinyaradeenii taasi ay kuba badan tahay oo kale iyo diin caaya, iyadna dee kufrigan iyo tan way keenaysaa. Bal riddadu dariiqyo kala duwan bay uba timaadaaye, ruuxa isagu ridoobay dee waa kaa dilkiisu waa bannaan yahay, ama dee laazim baabun waajib buu noqon marka xad la ogaya iyo arrintaa kale. Waxaan intaa ahayn ruuxii muslimka ahaa in waxa weeye dhiiggiisa loo daadiyo iyadu bal matalan taas maa. Bal masaladan haddaan xagga salaada ku joogsano, laga yaabaa dee khilaafkeeduna kutubta inuu kuba sugan yahay. Ruux hadduu leeyahay salaaddu waajib ma aha, waa gaal iyada. Salaadduba igu waajib maaha uu leeyahay, kaasi waa gaal oo kaa isaga kii laga hadlaya maaha. Laakiin ruuxii waa ka tegey isagoo waajibnimadeedii aqoonsan. In axaadiis baa waxay kuba timi oo daahirkoodu yahay dee ruuxa muslim ama ay ahba inaga iyo ruuxa iyo gaalnimadii waxa u dhexeeyaba oo salaada ruuxii ka tegay waa gaaloobay. Waa axaadiid rasuulka Ilaahay axaadiidiisii kaba midata. Marka a'immada qaarkood waa saa, saxaabadiina bacdigood baa taase, sida Axmed iyo Isxaaq oo kale, malikiyada barh, shaaficiyadna qayb dhanoo muhimaa qaba, sida Ibnu Khuseyme iyo rag uu tirin doono. Markuu raggaa uu tirinaya waxaa idiin taalla baan filayaa xaggaas waa Abu Cubayda Ibnu Juwayriya, waa laftii khada'a weeye, ee waa imaam macruufa oo Abu reer Masar ahaa. Abu Cubayd ibnu Xarbaweyh ama Xarbuyaha ayuu noqonaya. Xarbaweyh waa nin aad u macruufo, siyar iyo keyrkeedba kutubta taraajimta kuba sugan iyo rag leh ayuu kaba soo naqlinaya inuu gaaloobayo xataa haddii waajibnimadkeedii yaanu inkirinbe. Laakiin jumhuur culamaa waxay leeyihiin kol hadduu aqoonsan yahay inay waajib ku tahay oo wuxuun uugaba tegey, waa waajib bay ugu tahay buu leeyahay, taa waa ictiqaadsan yahay inaanu gaaloobayne. Laakiin intooda badan baaba le sida maalikiyada iyo shaaficiyada iyo haddii dee uu tukan waayo, la yidhaah ku tukan waayo, xad ahaan maaha gaalnimo ee xad ahaan baa loo dilaya. Kollay qolooyinkaa iyagu taa ku tegey inaanu ku kufriyaynu tarkigaa mujaradkeen ictiqaad laba soconna, daliilkoodu ama waxaa kaba mida xadiid Cubaadatu bnu Saamid, xadiidkii oo khamsu salawaatin katabahuna Allahu cala alcibaadi, Abu Daa'uud iyo ay wariyeen, shan salaadood baa Ilaahay kuba farad yeelay addoomaha. Oo markaasaa waxaa kuba sugnaa ninkii dee laba yimaadee waqtigoodii isagoo ilaalinaya la yimaadee, Ilahay agtiisa cahdi buu ku leeyahay jannada inuu geliyo. Xadiidkaa waxaa la socday waman lam yaati bihina falaysa lahu cinda Allahi cahdun in shaaa cadabahu wain shaaa adkhalahu ljanna. Ninkaas salaadihii ilaalin waayey een laba imanna Ilahay agtiisa horta cahdi kuma laha. Marka Ilaahay hadduu doonana waa cadaabi, hadduu doonana uu kaba saaxiib. Bal xadiidkaasi waa axaadiida ay daliishadaan qolooyinkan leh bimujaradi tarki salaad un laguma gaaloobayo. Kolleyna malaan filaya intan imika xusuusnahay waxa weeyaan Adwaa Bayaan Shanqidi markuu suuratu Maryam joogo oo kale, fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaat, masalada kolley iyo adiladii iyo bal waxyaalihii keenaya niqaashkeedii oo si fiican uba soo dhigta. Xaafid Ibnu Xajarna halkan waxoogaa buu dhigtay, imika hadalkan aqriyayaba isaga ayuu kuba sugan yahay. Bartaaba weeye, axaadiisna way noo socotaa. Baabu man aqaada bilxajar, waa xadiidkii imika waa mar saddexaad uu caawa inoo yimaado. Ruux dhagax wax ku dilay ciddii qisaastay, oo waa ruux isagu dhagax wax ku dilay xukumay in la qisaaso oo wixii uu ku dilayna laguba dilo. Waa daliilkeeda, waa xadiidkan soo marayn. Xadaana, laakiin asaaniiddii baa isbedelaysa. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Moxamed ibnu Jacfarin qaala xadaثna Shucbatu can Hishaam ibni Zaydin, waa Hishaam ibnu Zayd ibnu Anaskii imakaan soo haynay, can Anasin, xataa Shucbana markaa uu ku sugnaa inta hore isbedeshee, can Anasin radia allahu canhu ana yahuudiyan qatala jaariyatan calaa awdaaxi lah. Wuxuu ku dilay waa awdaax iyo xidhida fidada ahayd ee xidhnayd buu ku dilay. Faqatalaha bixajarin, dhagax buu ku dilay. Fajii'a biha ila nabiyi sala allahu calayh wasalam wa biha ramaqun, faqaala aqatalaki fulaan? Faashaarat bira'siha an laa, madaxii bay lushay oo tidhi may. Waa ishaaro mufhimo oo la garanayo, caqligeedna markaa waa joogay, waanay dhiman doontaaye. Uma qaala haaniyata, mar labaad buu yidhi mid kale, aqatalaka fulaan? Fa ashaarat bira'siha an laa, madaxeedii ayay ishaartay, waxa weeyaan dee ay tidhi maya, waa ishaarada. Uma sa'alaha haaliثata, mar saddexaad, fa ashaarat bira'siha nacam. Halkan fakhafadad soo maray ra'saha ha Ayay tidhi, waa ishaaradii wixii macnaheedu ahaa. Faqatalahu nabiyu sala allahu calayh wasalam bixajarayn. Dee markuu qirtay isagu si uu dilay ayuu dilay. Xadiidkuna bal waxaa iyadana inooguba suganun ishaaradan ruuxu hadduu akhrasi oo hadalba aanu ka soo baxayn, laakiin tilmaantiisa la garanayo iyo ishaaraadkiisii dee waa wax laguba dhaqmayo. Oo haddii bal matalan xaaladu ay tan oo kale ay tahay, ruux caqligiisna uu joogo oo ishaaro wax laga fahmayo laba yimaado, hadal wixii uu ku hadlay wixii laga faa'iidaysan lahay oo kale laga faa'iidaysanaya. Waa xadiidka ta inoogu sugan. Baabun man qutila lahu qatiilun, ruuxa cid laga dilo. Macnaha qatiilkii de waa markii hore wax nool buu ahay, markan dambuu qatiil noqdee, shaksi baa laga dilay oo ruux baa ka dilay, camdina waa loo dilay. Fa huwa bikhayri nadarayni, waa lafdiga xadiidka inoo soo socdaba, xadiid aynu marar soo marnayna weeye. Laba arrimood ka isaga kolba u mudan ama u roon ee uu doorto ayuu ku suganya, macnaa laba xalaal uu kala dooranaya, isagaana doorashadaa leh. Labada xaaladna watay noo soo socoteen. Xadaثna Abu Nucaymin qaala xadaثna Shaybaan ibn Cabdiraxmaan can Yaxya. Yaxyahan xadiidka laba goor kuwa sugma sanadka iyo ka dambe waa imaamkii Yaxya bnu Abi Kathiir weeye. Can Abi Salamata can Abi Hurayrata ana Khusaacata, reerkii Khusaaca la odhanayey, waa reerkaa reer Khusaaca, qataluu waxay dileen rajula nin bay dileen. Sanadkii matnigii inoomuu taam yeelin, sanad labaad ayuu waxa weeye ayuu imaamku raximahu llahu tacaala uu wareegay oo markaa lafdiga inoo soo socdaa lafdigii imaka Yaxya Shaybaan baa ka warinayay, kii Shaybaan maaha, waa kan Xarb ibnu Shadaad ka warin doonaa lafdigiisa uu yahay, waana mucallaqan. Xadaثna Xarbun waqaala Cabdullahi bnu Rajaain qaala xadaثna Xarbun can Yaxya qaala xadaثna Abu Salamata, halkay ahayd can Abi Salamata, imika xadaثnaa baa inoo dhacday, haddana can Abi Hurayrata xadaثna Abu Hurayrata annahu, damiirku waa lishaani shaniya, caama fatxi Makata, sanadii rasuulkii Ilaahay Maka soo gala ee uu furtay, waana maalmihii fatxi waay, ayay qatala dishay Khusaacatu, reerkaa reer Khusaaca la yidhaah, rajula nin bay dileen min Banii Laythin, reer Bani Layth ka mida. Maxay u dileenna? Makaa lagu dilayaa? Biqatiilin, ku iyaga laga dilay, lahum waa qatiil ku la dilo iyaga ka mid ahaa reerkan, filjaahiliya, waqtigii jaahiliga qabla alislaamba, ama intaanay dadkaasi aanay islaamin, dee iyagu jaahiliyadoodu waa intii iyaga islaamkooda ka horreysee ay islayn jireene, nin iyaga laga dilay oo reerkani kaba dilay ayay dileen, qaatilkiisii bay dileen. Reerkan reer Khusaaca kolley waa reer Maka duleedkeeda iyo inta ka baxsan degi jiray. Waqtiyadii horena, waqti malaa dhowr boqoloo sanadoodna iyagaaba ka talinayey Maka, iyagaa ka talinayey. Ee markii dambe Quraysh Qusay ayaa intuu Qurayshoo korka Maka degi jirtay uu ururiyey ayuu kaba saaray. Dee waana iyagu waxaan filayaa abtirsiinta inaanay kuba gelin Nebi Ismaaciil markaasi. Qoladani asalkooda reereer Yaman bay ahayd, Khusaaca weeye. Laakiin wakhtigaa hore ee la islaylayn jiray iyaga iyo reerkani dagaal baa kaba dhexeeyey. Bal markii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh Xudaybiya uu yimi ee uu cahdiga iyo suluxa la galay Quraysh, reerihii iyaguna joogay waxay ku kala biireen labadoo Khusaaca. Iyagu waxay idhahdeen anagu maca rasuulilah, rasuulka Ilaahay bay xulafo la ahaayeen, kooda gaalka iyo kooda muslimka, bal waxaa meelaha jira kamay qarin jirin. Qolo kaloo ay kaba dhexaysay Bakrigan, waa Laydkan ibnu Bakrine, iyaguna waxay idhahdeen anagu fii cahdi Quraysh baan nahay. Horena way isu leyn jireen. Markaa nin iyaga ka mid ahaa oo weliba geesiyadoodii ka mid ahaa ayaa hore loo dilay. Qisaduna kolley qisooyinka barhkood baa sharaxa idinku arki doontaan. Iyadoo taasi sacadso qoladan kalena reer Layth waa Kinaana uun, reer Bani Layth ibnu Bakrin, oo iyadaabay Quraysh isdhow isku dhow yihiin iyaguna, iyo dee Hudayl iyo dhulkaa kamay dheerayn, deegaankood buu ahaa. Laakiin waa daahira marka gudaha Maka dee waxaa Qurayshun baaba degi jirto, markaa maamulka iyo gacantana kuba haysay. Haddaba ninkii hore markii loo dilay maalintii ayay ninkii arkeen, nin iyaga ka mid ahaa baa ninkii dilay. Faqaama rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, arrintaa jaahiliyadii dhacdayna wuu u dilay. Rasuulkii Ilaahay baa yidhi, faqaala, ayaa kacay oo istaago oo wuxuu yidhi: ina Allaha xabasa can Makata alfiila wasallada calayhim rasuulahu waalmu'miniina. In Allaha, Ilaahay, xabasa uu ka joojiyey, ka xidhay oo ka xabaasay, can Makata, Maka, alfiila, maroodigii. Waa nimankii Abraha ama Xabashidu markii ay dooneen ay ku duuleen Kacbadii, dee waa tii Maka korkeedaba Ilaahay uu ku salliday dayran abaabiila ee halkaa Iyagii dee waxa weeyaan ay ku halaagsameenba, Ilaahayna waa kaba celiyey, iyadoo hadda markaa dadka gacanta ku hayaa kuwani diin bay sheeganayeen oo nasaaray ahaayeen, wathaniyiin ahaayeen, laakiin dee diinta islaamkaa soo dhoweyd oo halkaa kaba faafaysa oo bal waxa weeyaan waa arrinkan soo socdaiyo islaamniyo beytka Ilaahay daahirka inuu noqon doono ayaaba xifdiga iyo taa keenayba. Haddaba Ilaahay uu ka xabaasay, laakiin wasallada calayhim, iyadoo hadda dadkiis ku soo duulee fiilka laga joojiyey, dee maroodi booyin bay wateen oo kii u dhaqaaqi waaye markay xagga Maka u kaxeeyaanna joogsada, marka kalena waa dhaqaaqayeyba. Kolley arrinta aimadan taariikhdu inoo soo naqliyeen iyo siiraduna, ninka Abraha ayaa kiniisad buu ka dhisay magaaladan Sanca, deetuu doonay Carab inuu xaggan u soo wareejiyo. Iyadooy taa tahay baa nin Carbeed habeen intuu dadkii dee ilaalinayay malaa uu si uun kuba dhaafay, ayuu dhexdeedii intuu saxaro dhigay oo dee ku saxarooday ayuu ka cararo, markaasuu tii ka cadhooday oo uu yidhi beydkoodaba soo duminaya, taasuu u soo baxay. Ilaahayna waa kaa qisada dee aynu Suuratulfiil ba Ilaahay noogaba warramay. Haddana taas iyadoo jirto Ilaahay beytka sidaa ku ilaaliyey, rasuulkiisii waa kan soo galay, ku soo galay isagoo hubkoodii ay wataanba dagaal baaba lagu soo galay, dee walow aan markaa meela qaarkood mooye dagaal dhicin, iyo mu'miniintii oo Ilaahay waa ku salliday, taasoo si uu asxaab alfiil uga celiyey ugamuu celin. Alaa hooyay, wa inahaa Maki lam taxila xalaal umay noqon liaxadin qabli axad aniga iga horreeyey in lagu dagaalamo, taas looma fasixin. Oo haddii dee laguma dagaalamayna waa waxay ahayd un waxaan dee sharci ahayn oon bannaanayn, axad aniga iga horreeyey umay bannaanaan. Walaa taxilu xalaal uma noqonaysa liaxadin bacdi axad iga dambeeyana inuu lagu dagaalamo halkaasi xalaal uma noqonayso. Alaa hooyay, wa inahaa Maka iyo dee waa inta xaramkeeda ahe xuduuddeeda ah, uxillat lii waa lay fasaxay oo lay banneeyey saacatan min naar, waa waqtigaa uu soo galay rasuulka Ilaahay ee uu de Kacbadiiba uu nadiifinayu dahirayu asnaamtii kaba dahirayay, taas baa Ilaahay fasax ugaba dhigay haddii dagaal qabsadaba in lagu dagaalamo. Tii Khaalidba meelo kaba dagaalamay oo saacad maalintii ka mida, kolley saacaddaasna subaxdaa la soo galay ilaa casarkeedii bay hayd, waa muddo zamana, subaxdaa ilaa casarkeedii maalintii Fatxu Maka. Alaa hooye, wa inahaa Maki saacatii saacadaydan haadii aan joogo, waa maalintii labaad bay ahayd ee Fatxu Makee, xaraamun xaram weeye. Sideedii hore ku noqotay xalaalnimadii muddadaasay lahayd, sidee iyadiiba dee loo dahiro. Laa yukhtalaa lama goynayo shawkuha qodaxdeeda, waa daaqeeda lama gurayo, geedkeeda qodaxdeedana lama goynayo. Macnaha iyadii waa xaram, waxeedoo dhammi waa waxaas badbaadada haysta, marka geedkeedii lama goynayo qodaxdeedii, walaa yucdadu oo qodaxdeedii, walaa yucdadu lama goynayo shajaruha geedkeedana, dhirtaa iska baxdayna iyadana waa xaram oo lama taabanayo, lama goynayo. Walaa yaltaqidu ma qaadayo saaqidataha wixii dhacay ee dadka dhacay ama kaba lumayna ilaa munshidun mid weligii tacriifinayo mooye. Bilaada kale hadday dee luqadadii kitaabkaaba inuu kuba soo marray, dee kutubta kale waa taa ku aragteene, wixii uu ruux helo ee ruux ka dhacay muddaa horta la yaboohiyaa, la sheegsheegaa. Hadday sanad gaadhay wixii qiimaha lahaa sanad gaadhay intaa la sheegan waayo aan lana qarina la sheegsheegayey, ruuxii waa milkii karaa sanad dabadeed. Laakiin Makitaa way ka duwan tahay, waxa weeye oo iyada waxeeda marna lama milkii karo. Ruuxa qaadaya waa inuu weligiiba intuu hayo uu sheegsheego uun, oo walaa yaltaqidu saaqidataha waxeedii dhacay ma qaadayo ilaa munshidun, ka aan dee taa ku talageline isla qaado faraha ka qaada weeye, ku weligii yaboohinayo o tacriifinaya mooye. Waa tan maxalu shaahidkii. Waman qutila lahu qatiilun, ruuxii cid lagaba dilo sida maanta halkan joogtay oo kale, walow ninkaasi aanu islaam ahayn oo rasuulka Ilaahay baa magtiisa bixiyey oo dee looma dilin ninkii, arrinkuna waxaasi waa waqtigii waa cusba iyo jaahiliyadoodii. Ruuxa laga dilo cid, fa huwa ruuxaasi bikhayri nadarayni, laba arrimood iyo laba nadarka u roon ayuu kuba suganya. Macnaha laba arrimood baa la kala dooransiinaya: ima an yuudaa in la mago oo magtii uu qaato hadduu cafigii laba yimi, waa mid, wa ima an yuqaada in loo qisaaso kii wax ka dilay. Intaasaa rasuulka Ilaahay ku khudbeeyey. Faqaama rajulu, nin baa kaca min ahlilyamani, reer Yamaneed ka mida, yuqaalu lahu Abushaahin, waa maaha ta oo Abushaah la yidhaha kunyadiisiiba weeye, ayaa istaagay. Faqaala wuxu uhi: uktub lii yaa rasuul. Hadalkan baa cajabiyey khudbaddan rasuulka Ilaahay cilmigaa badan xambaarsan.
Inuu xafidana wuxuu weeyaan wuxuu ka baqday inuu wada xafidi kari waayo. Rasuulka Ilaahi, khudbadda aad ku khudbaysay ii qor buu ku yidhi. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: uktubuu liabi shaahin, u qora Abushaah. Waa hadalkaa rasuulka Ilaahiyo khudbadan u qora buu yidhi. Uma qaama rajulu, nin baa kacay min Qurayshin, waa Cabaas ibnu Cabdilmutalib, rasuulka adeerkii buu hasayn soo maray. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, ila alidkhira, geedka idkhirka ama nooca cawska ee idkhirka la yidhaah mooye. Macnaa waa istithna talqiiniya. Rasuulka Ilaahayna hadalkiisi waa kaasoo yidhi in walaa yucdadu shajarahaayo, dee walaa yukhtala khalaahana riwaayaadka way kuba yimaadeen. Halkii buu doonayaa rasuulka Ilaahayna wuxuga soo reebo oo waxay u baahan yihiin oo inay gooyaan ay uguba baahan yihiin. Waa idkhirkii, waa nooc adigu waxyaalaha cawskaa kaba midan dhulka kaba baxa oo dee Madiinaiyo halkanba kaba bixi jiray, kaasba weeyaan. Waa nooc cawska ma xadidayeen. Kaas nooga soo reeb buu yidhi, oo kaas yaan dee kaa arrinkan aad manciday inaan la goynayn daaqeedii iyo dhirteedii toona isaga nooga soo reeb. Fa innamaa najcalu, waan u baahno, waxaanu yeellaa fii buyuutina, aqaladayada. Aqaladii markay dhisanayaan sida derkadaheennii oo kale ay wax duldhigaan ee ciidna dusha ka saarayaan, dee ciiddii way ka soo daadanaysaa meelihii bambanaanaayoo kale, meelahaasiyabay ku gufayn jireen. Wa qubuurina, xabaalaha yaga oo markay xabaasha ruuxaasay iilkii laba xidhayo, meelaha bambanaan ee lebinkan iyo waxyaalaha u dhexeeyana way gelin jireen. Bal dee qaynkooduna dadkaa wax tumaa ama biraa tumaana way isticmaali jireenoo waxbay ku shidan jireen. Kaas waan u baahanay, kaa nooga reeb, dee isaga xaramka kuba yaalla, si dee kaa baahidan aan u baahnay aan u goosanno. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: ila lidkhira, geed idkhirkaa mooye waxa kale xukumkaasuu leeyahy. Wataabacahu Cubaydullaahi can Shaybaana fi lfiil. Cubaydullaahi baa Abuu Nucaym raacay isagoo Shaybaan ka warinayo, waa filfiilo halkaa ay ahayd in Allaha xabasa can Makata alfiila. Wa qaala bacduhum can Abi Nucaym, barhkood iyagoo Abu Nucaym ka warinayo, waa Duhliba weeyaane, ayuu yihi alqatla, in Allaha xabasa can Makata alqatla ayaa halkaasee tee, laakiin waa fiilka ayaa macnuu yahay. Wa qaala Cubaydullaahi ima an yuqaada ahlulqatl, waa lafdiga aynu soo marray, ima an yuqaada keliya ahayd ayaa halkan waxaa la socotay riwaayada Cubaydullaahi oo ah adaa can Shaybaan, wa ima an yuqaada ahlulqatiili, dadkii kalna dilay ehelkiisii in loo qisaaso ruuxii oo loo dilo. Labada arrimood buu kaba dhex. Xadaanaa Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaanaa Sufyaanu, waa Sufyaan ibnu Cuyayna, can Camrin can Mujaahidin. Camarna waa Camr bnu Dinaar oo dee Sufyaanna waa min ahbat innaasi fii Camr bni Dinaar, sharaxabay taasi inta halkan ku sugan tahay. Can Mujaahidin can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala anahu qaal, Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi: kaanat fii Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxaa kuba sugnaa qisaasun qisaas. Alay ruwaadda qaarkood ama nusqooyinka kaana fii Bani Israa'iila qisaasun, lafdiga qisaasna markuu mudakar yahay dee kaanada taasaa munaasiba oo ta'da aanay lahayn, laakiin tanna waa iyadoo qisaasa bimacna mumaathala iyo mukaafa'a iyo waxyaale aan ku awilno ayay kaanat fii Bani Israiil. Haddaba reer Bani Israa'iil waxaa jiray, wa khaasatan Yahuud, qisaasun qisaaso haddii ruuxu ruux dilo ti waa wixii maaha waxay ka tegeen ma sheegayno iyo waxay bedeleen, sharcigooda waa wixii ku sugnaa weeye. Walam takun fiihi mudiya, mag la qaataa iyaga may jirin. Arrintaas go-an bayd ruux hadduu wax dilo in loo dilo. Waanay bacd alculamaa soo naqliyaan nasaare arrinku inuu kaba duunaa, bal hadday sugnaateen. Faqaala Allahu, Ilaahay baa yidhi lihadihi lummati, ummaddan ayaa wuxuu Ilaahay ku yidhi isagoo la hadlaya: kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, waxaa laydinku farad yeelay qisaas iyo ruuxii wax dilay, wixii dadkii la leynayey, kii wax dilay camdi u dilay in la qisaaso. Ilaa haadihi alaaya, waa dee ina iskumay xigino, waatan marka dhoweyd soo marre ilaa laga gaadhaya halkan ah. Faman cufiya lahu, waa kii ninkii la cafiye, lahu isaga waa kaa qaatilka ahaa ee wax dilay camdi wuxuu dilay, min akhiihi, min dembi akhiihi shayin wax lagaba cafiyo. Oo maxaa shareecadeennii iyadoo qisaastii sida iyagaba ugu jidaysnayd ay ugu jidaysan tahay, innagii maxaa fudaydin Rabbi inoo fudaydiyey qisaastii in laga tegi karo haddii dadkii iyagu wax laga dilay ay iyagu cafiga ama warasadii ay wax cafiyaanoo faman cufiya lahu min akhiihi shayun. Taas baa Ilaahay ummaddan isagoo la khidaabaya yidhi waa qisaastii iyo diyadii. Qaala Ibnu Cabaasin, markaa Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi falcafu, isagoo aayaddu fasiraya cafigan faman cufiya lahu Ilaahay yidhi an yaqbala diyata fi lcamdi, iyadoo wuxuu camdigina hadday khata dilku yahay Waa diyo uun, dilma jiro iyo qisaasiye. Iyaday camdi too ruuxani camdi wuxuu dilay inay dee dadkii baana dooranaya warasada ahaa ee diyadii la aqbalaa waa cafigii. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: faitibaacun bilmacruuf, waa lafdigii dee waa tii aan soo laqbaynay, ay an yadluba, waa kii markaas caafiga ahaa weeye, an yadluba inuu dalbo wixii dee diyada ahaayee uu isagu doortay markuu qisaastii ka saamaxay, bimacruufin si macruuf oo wanaagsan oon cunfiyo shida aanay kuba sugnayn. Wa yu-adiya, kani waa kii la saamaxay weeye, waa kii qaatilka ahna uu guto oo wixii diyada ahayd biixsaanin samafal iyo wanaag uu kuba guto si fiican. Waa taa isagiiba la badbaadiyo, dil laga badbaadiye, si fiican magtoodii uu siiyo. Waa taa aayadda ama iyadoo dhan baynu soo marnay, sharaxana waa eegan doontaan xadiidka iyo aayaddanba. Baabun oo bal waxa weeyaan qatligii camdiga ahaa diyo waa la qaadan karaa, waxay ku xidhantahay warasadii markaa qisaasi ay jirto. Waa aayadda iyo tayada inooguba sugan axaadiisaba. Baabun man dalaba dama mri'in bikayri xaqin, wuxuu u baabaysan yahay man dalaba, waa dee baabu bayaani man, wuxuu u baabaysan yahay caddayntii la caddaynaya xukumka uu leeyahay man shuuq shakhsiga dalaba dalbaya dama mri'in ruux muslima dhiiggii doonaya bikayri xaqin inuu daadiyo, inuu dilo xaqdarro. Markaan leeyahay dhiig daadintiiyo waxyaalahaasna maaha un arrintu markay qisaas imanaysa waa haddii dhiig daatee, waa sidii loo dilaba weeye. Haddii la dabo, haddii iyadoon tifiq dhiigiiba ka soo bixin la dilo, qisaasta way imanaysaa un. Ee bal haddaba ruuxa isagu doonaya ruux muslima bikayri xaqin inuu ku dilo, ismiga iyo dembiga uu leeyahay xukunkiisa caddayntiibuu baabkiisi yahay. Xadaثna abulyamaani qaala akhbarana Shucayb can Cabdillaahi bni Abi Xuseyn wa Cabdillahi bni Cabdiraxmaan bni Abi Xuseyn awowgii qaala xadaثna Naafic bnu Jubayri can ibni Cabaasin ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: abqadu nnaasi, dad oo dhan kuwa loogu necab yahay, ilallahi, Ilaahay xaggii Rabbi ugu necab yahay, halaatatun, saddex weeye. Mulxidun, nin xaqii ka iilanaya oo wax baadila iyo wax dee dulmiya iyo waxyaalo ay kaba mid tahay isagoo dhiig kuba doonaya ku daadinaya filxarami, xaramka dhexdii. Ilxaadku waxa weeyaanuun dee waa almaylu can ilxaq waaye, xaqi oo laga leexdo. Haddaba waa almayl can ilxaqi, dariiqii toosnaa lagaba leexdo. Marka waxa weeye ruuxa isagu xaramka dhexdiisa ilxaad kulaba imanaya, haddii dee imika waxa weeyaan maaha kufrin waxa loo jeedaa ilxaadkii xaggaa kaba imanaye, wixii xaqa lagaga tegayo waa wixii macsiyo ahaa, wixii dembi ahaa, halkaas isagu ku doonaya, kaasi isagu waa dadka Ilaahay ugu necab yahay. Wa mubtaqin ku dalbaya fil islaami, islaamnimadka dhexdiisii, sunnata aljaahiliyati, caadadii jaahiliga, oo maalan xaq buu dad kale kuba leeyahay, ruux baaba wax kaba dilay, isagii wuxuu doonayaa isagoo aarsanaya ayuu mid aan kii ahayn oo meelo de ama waalidkii ha noqdo ama waladkii ha noqdo ama mid kaloo xiga ha noqdo ama reerka reerkii uu kaba dhashay haba noqdee ayuu u dilaya. Waa sunnihii jaahiliga taasoo kale. Marka taas isagu ku doonaya dariiqadii iyo caadadii xumayd ee jaahiliyadu ay lahaayeen isagu ku dalbaya, isagu kaasna isagoo dee islaamkii lagu sugan yahay, isaguna waa abqadu nnaasi ila Allah. Wa mudalibu dami imri'in, waa halkan maxalu shaahidkiina, mid isagu dalbaya ruux mu'mina ama shaksi dee muslimaba weeye, dhiiggiisii buu dalbayaa bikayri xaqin, xaq la'aan, oo wuxuu dee mutalib waa nooc takalluf iyo ay kuba suganto, wuxuu doonayaa ku dadaalayaa dalbayaaba ruux muslima inuu bikayri xaqin kuba dilo. Muxuu doonayaa dhiiggiisa? Waa liyuhriqa damahu, si uu dhiiggiisa u daadiyo. Oo kaa isagu doonaya dee waxa weeyaan inuu ruux muslima dilo bikayri xaqinna uu ku dilo, iyo waxa weeyaan haddii uu ruuxan doonayo inuu dilo qisaas uu ku leeyahy uu dilayo, kaasi kuma jirto, waa wax la siiyey taase bikayri xaqin buu ku dilayaa. Iyo kuwa hore, labadaa hore waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad oo dhanba ugu necab yahay, waa xagga dembigooda herkii gaadhsiisan yihin, ruux xaramkii wax ku dilaya ama ruuxii qaatilkiisii ahaa aan hayn dilaya ama.
Wixii la isku lahaa jaahiliyadii tharigii, sida suuradii markii dhaweyd aan soo marro oo kaliya, taasuu doonaya, ama caadooyinkoodii waxay ku dhaqmi jireen sunnahoodii buu doonaya inuu fil Islaam kuba dhaqmo. Waa waciidka aada weyn iyo dembigaa weyn. Maxalushaahidkuna inta ugu dambaysa weyn. Baabulcafwi fi lkhada'i bacda almowti, cafigii la saamaxayey fi lkhada'i, dilku markuu khada iyo waa fi lqatli khada, dilkii khada ahaa, bacda almowti intii ruuxi dhintayba dee markaa waa waaridkiibaa saamaxaya. Waaridkiina hadduu intuu nool yahay waarid ma saamixi karo, isagiibaa weli arrintiisu ay tahay, ee laakiin kii waaridkiisaabaa saamaxay intii ruuxu dhintay dabadeed, dilkiina khada buu ah, uu iska cafiyey. Hadduu doono waxba kama qaadan, diyana kamaba qaadan, bal taas buu baabkeedii yahay. Markaa imanka waa cafwi weliye, kii la dilay waabuu dhintay oo kaas cafigiisii ma aha ee waa markaas. Waxaana weeyaanoo culimmaduna ay kuba ijmaacsan yihiin ruuxan waaridka ah ama weliga ah kan maqtuulkaa markan uu wax cafiyi karaa waa bacda mowti almaqtuul, intii uu dhintay ruuxani dabadeedu une, inta ka horeysa cafi ma laha, waayo isagii baaba u jooga, isagii baaba u nool, markaa taaba weeye. Laakiin weligii markaa wuxuu meeshii joogsanayaa maqtuulka marka uu dhinto dabadeed. Baltaa haddaba waqtigaa dabadeed saamixidii uu ruuxu saamaxayay bal wixii kuba yimi. Xadaثna Farwat bn abi lmaqraa'i qaala xadaثna Caliy bnu Musirin can Hishaami can abihi can Caaishata radia allahu canha, waxay tidhi Caaisha: husima waa la jebiyey almushrikuuna, nimankii gaalada ahaa, yowma Uxudin, maalintii Uxud baa la jebiyey. Waa markii hore dagaalka wejkiisii hore, rasuulkii Ilaahayna dee uu rumaadiina uu halkii dhabarkooda iyo buurtii uu saaray, iyaguna ay xaggan ka dagaalamayeen. Bal markii dambe calankii gaalada cid qaadaba la waayo, kii qaadaba markii la dilayay carareen, waa ay markii hore way jabeenba. Laakiin markii dambe dee sidaa aan ognahay baa dhacdayoo dadkii rumaadda barhkood ama intoodii badnayd inay meeshii banneeyeen oo yidhaaheen nimankii waa la jabiyey, aan khanaa'imta ka qayb gallo. Marka ciidankoodii farda ahaa oo Khaalid wataana xagga dambe uu kagaba yimi oo halkaa muslimiintii nasrigii ay heleen dabadeed uu isbedelay oo uu hasiimo isu bedelay. Haddaba taas xadiidkii noomuu dhammayn, riwaayo labaad oo xadiidkii una ama dee sanad labaad buu u noqday sheekhu, oo wuxuu uhi: waxadaanii Moxamed ibnu Xarbin qaala xadaanaa Abu Marwaana Yaxya bnu Abi Zakariya yacni Alwaasidiya can Hishaamin can Curwata can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi, waa markan dambe jabitaanku dambe uu imanayo, sarakha uu dhawaaqay, qayliyey, Ibliisu Ibliis yowma Uxudin, maalintii Uxud, fi nnaas, dadkiibuu dhexdoodii ka qayliyey. Markaasuu yihi, waa dee muslimiintii ayuu doonaya inuu taa ku jabiye, yaa cibaadallah, iyaguma arkayaan dhawaaqan iyo cidda uu yahay, addoommihii Ilaahayow, ukhraakum, oo xagga dambe iska jira, xagga dambe iyo qolada xaggiina dambe iska jira, taas buu yidhi. Farajacat ulaahum, kuwoodii hore markii hore sii socday ayaa markay hadalkaa maqleen soo laabmayoo calaa ukhraahum, kuwoodii muslimiintae kaba dambeeyey ayuunbaabay dib dee waxa weeye nitijaahina waa ka lumay, iyagii kuunbay dib ugu soo noqdeen. Xataa qataluu lyamaana, dee inta badan way isgaranayeen saxaabigan Yamaan oo Xudayfatu bnulyamaan aabbihii ah oo nin da'ana ahaa oo mar dambe markaa yimi meeshii dagaalkii ayay u qaateenba cadowgii, dee waata la yidhi xagga dambe iskaba jira inuu yahay. Kollay isaga iyo nin kaloo ansaareed oo da'na ahaa waaweynaa oo markii hore hadhay ayaa markii dambe yidhi uun maxaa waxa inoo hadhayba waa waqti yaroo koobane, aan dee shahaadadaba doonan oo iyagii baa yimi oo markaasaa saxaabigan Yamaan ayaa dadkaa soo laabmay ay cadowgii moodeen, cadowgii moodeenoo markaasuu sidan kuba dhintay. Xataa qatalu Yamaana, ilaa ay ka dileenba Yamaan ay kaba dileen. Xudayfana markaa faqaala Xudayfatu: abi abi, war waa aabbahay, waa aabbahay buu lahaayo. Faqataluu, kamay joogsane waabay dileen. Faqaala Xudayfatu, Xudayfa wuxuu yidhi aabbihii dhimay: gafara allaahu lakum, Ilaahay ha idiin dembi dhaafo. Waa cafigii weeye, waa isagoo saamaxay, waan idin saamaxay buu leeyahay, Allah idin dembi dhaafo. Waa kuwan si khada ah ama kamaa ayay u dileen oo dee gaal bay moodayeen iyagu, markaa halkaana khada, dil khada u ahaa. Qaala wuxuu yidhi: waqad kaana wuxuu ahaa in hazama minhum qowmun, dad baa iyaga ka jabay kuwan gaaladoo xataa laxiqu bidaaf, aan ogeynba isbeddelkan yimi muslimiintii, dee dad badan in laga laayay, inay dee dhibtan badanma ay dhacdo, iyagii dib ay u guulaysteen, kuwa aan ogeyn baaba jirto markii hore ay carareen aan sooba jeedsan, soo noqono ilaa halkaa gaadhayba Daa'if gaadhay, taas bay ahaayeen. Bal markaa Kolley waa arrinku saas marka horeba uu tarjamada inoo dhigtay oo ruuxu dee isagu saamaxa dilkii khada ahaana, hadduu dee diyo isagu qaadanayana waa halkeeda, hadduu dhammaanba iska saamaxo. Lafdigan saxaabiganna rasuulka Ilaahay baaba xaggiisii kaba bixiyey uune, laakiin dee waaba isagoon waxba yidhi waa Ilaahay idiin dembi dhaafaba ah, cafigaas uu leeyahy waa ruuxii uu saamaxayo. Marka haddii ruuxu hadduu saamaxo, dee waxay noqonaysaa isagay tahay, waa xaqiisii oo uu ka tegi karo weeyo taas. Markuu meelahan qabanayo qolooyinkiina sharaxaysa, meelo horan soo yar dhaafayna way jireen. Halkaa faqaala Xudayfatu kafara allaahu lakum markuu dhiganayay sadarka labaad ayuu qad akhraja Abu Isxaaq Alfazaariyu fi sunan can Ilawsaaciyi fi sunan buu dhigtay, laakiin kitaab siiruu leeyo oo fi siyar ee sunan ma aha. Abu Isxaaq Alfazaarina waa imaam macruufe. Baabu qowlillaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisii buu u baabaysan yahay uu yidhi: wamaa kaana limuminin an yaqtula mu'minan ilaa khada'a ila aakhiri alaayatayn. Wamaa kaana ma ahaaninoo uma sugnaaninoo wax u bannaan ama wax dee isaga ula iqano ma ahaba limu'minin ruux mu'mina an yaqtula inuu dilo mu'minan ruux kaloo mu'mina uu dilo ilaa khada'an, khada inuu u dilo mooyo. Hadduu dee khada u dilay dembi ugama imanayo. Isagoo ugaadh tooganaya ayaa ruux kale xabaddiisa ay ku dhacday, ma waxa weeyaan isagoon isaga u jeedin baa wixii dee isaga xaggiisa ka gaadhay uuba dhintay, isagoo wax yar kuba dhuftay islahayn dil, waa taa shibhulcabdiga, wax yar buu kuba dhufto, tii unbaaba Ilaahay ajashiisii kaba dhigay oo uu kuba dhintay. Bal adigu inuu khada u dilo mooye, camdi inuu u dilo uu ku talagalo inuu isaga nafta ka gooyo isagoo markaa taasa dee wax u bannaan ma aha. Waman qatala ruuxa dila mu'minan ruux mu'mina dila khada'an, khada iyo gef u dila waa khada, fa taxriiru raqabatin fa calayhi korkiisa waxaa saaran qisaasi ma jirtee, taxriiru raqabatin addoon ama qoor xoraynteed, qoortaasoo mu'minatin mu'mino ah. Macnaha berigay addoommuu jireen weeye, naf buu gooyey in dadka addoomihiina saa xooloo kalea loo kala iibsanayo, dee ibnu aadamnimadii baaba dee iyagii ha ahaadeen ibnu aadama wax ka maqan bay ahaydoo xooloo kale oo markaa ruuxa la xoreeyo waa ruux dee dadnimadiisii loo soo celiyey oo kale, waa ruux lasoo nooleeyo oo kale. Haddaba addoon inuu xoreeyo ayaa korkiisa ah. Iyo wadiyatun, maaha addoontaasuna, taasi waa xaqii Ilaahay, waa kafaaradii eh. Iyo wadiyatun mag musallamatun loo dhiibayo, gacanta laga gelinayo, mu'adaatun ilaa ahlihi dadkii isaga ruuxan ehelkiisa ahaa, ilaa an yasadaquu way inay sadaqaystaan mooyo. Hadday iyagu yidhaahaan khada buu haaye waxba idinma raacayno, diyadiina waan idinka saamaxnay, way noqonaysaa oo cafigaasoo haddii iyagu diyadii ay sadaqaystaan oo ay iska cafiyaan oo iska saamaxaan, iyada taasna ee ruuxan diyadii kafaaradii kama dhacayso, laakiin diyadii baa ka dhacaysa. Fain kaana hadduu yahay ruuxan la dilay khada'a loo dilay min qowmin qowm uu ka mid yahay caduwin lakum cadow idinka idiin ah, waaba gaalo, cadow bay idiin yihiin, laakiin wahuwa mu'minun isagu ehel ma dadkiisii baa gaalo ah, laakiin isagu waa mu'min, khada'na waa loo dilay, fa taxriiru raqabati mu'mina, kii qaatilkaa korkiisa waxa ah addoon inuu xoreeyo, waa kafaaradii. Laakiin diyadii dee dad gaalo ah oo dagaal inaga dhexeeya, hadday ehludimo yihiin way soo socotahay, dad dagaalba inaga dhexeeyo kol hadday ehelkiisu noqdeen magi ma jirto, laakiin maxaa ah isagiibaa markaa in kafaaradan uu markaa uu bixiyo. Wain kaana hadduu yahay shaksigan la dilay min qowmin qowm uu ka mid yahay baynakum wa baynahum mithaaqun idinka iyo iyaga dhexdooda cahdi yahay, waa dad gaalo ah, cahdi baa idinka dhexeeya, heshiisyaa idinka dhexeeya, ama dhulkii islaamkaaba isaga gaalada dhulkan joogta oo kale dee ku joogta ammaan la siiyey iyo waxyaalahaasiin ayay yihiinba, cahdigaa iyo mithaaqaasaa idinka dhexeeya. Ruuxina waa gaal isagu, laakiin dadka ahludimihii ama dadka cahdiga ayuu kaba mid yahay. Fadiyatun musallamatu, markaa ruuxa korkiisa waxa ah diyatun diyo, waa ruuxii wax dilay, musallamatun ilaa ahlihi, ruuxan isagu ahl markaa kitaabka ahaa ama dee ahli cahdiga ahaa ama wixii dee xukumkooda leh oo saamajuustaba dee waxa weeyaan iyagunbaa lagalaba xukum dhigay xagga dimo marka ay noqotee ee la dilay, magtiisii waa la bixinayaa oo dadkiisii baa la siinayaa. Welibana taase haddana waa dilku si uu adag yahay, dee ruux markaa isagana in la dila may lahaynba, laakiin khadab waa loo dilay, Wa taxriiru raqabati mu'mina, iyo qor xoreyn mu'mina oo la xoreeyo. Faman lam yajid, haddaba ruuxa diyadii waa babixiye, waa halkeed, laakiin addoon baa la waayay, sida waqtigeednan addooma ma jiraan. Dadkan dee uu dad iyaga gacmahooda wax ku baxayaan oo ruuxaa gaadhi ruux jirhsiiyey oo kale, isagii umuu jeedinoo dil muu lahayn oo kale, dee kafaaradii way imanaysaa, diyadna waa taa imanaysoo kale. In haddaba ruuxaa waayey addoommaba ma jiraan sida waqtigeennii, ama waqtigaa hore lacagtii uu ku iibsan lahayo wixii baaba la waayey, fa siyaamu shahrayn, waxaa korkiisa 2 bilood soomkood oo mutataabicayni israacsan. Qatligan khada ee yimaadee ama kaba dhaca dee wasaaishan gawaadhida iyo waxyaalaha iyo siyaalaha u dhacayana, kafaaradani waa taas way jirtaa. Fa siyaamu shahrayni mutataabicayni oo israacsan, towbatan min Allah, waa isagoo dee Rabbi u toobadkeenya weeye. Kollay masarkiisii ficilkiisii baa masarkani uu kuba nasbisan yahay, towbatan min Allah. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu aday caliiman ku og oo wax kastaba og, xakiiman xakiimna oo shay kastaba halkuu ku abboonyo dejiyo. Shareecadiisan iyo waxaanuu idiin jideeye, kafaaraadkani kaga mid yihiin, diyadani kaga mid tahay, qasiiska qisaastani kaga mid tahay, waa xikmadiisaasoo Ilaahay wuxuu aday caliiman xakiiman. Taas buu aday. Baabun idaa qara bilqatli maratan qutila bih. Wallahu subxaanah wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, acdina walaa taxrimna.